Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta Somaliland ayaa ka hadlay shir Borama ku dhex maray madax dhaqameed ka kala socday Hargeysa iyo Borama. Wariyahayaga Maxamed Xasan Sharbiyare ayaa warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland, Mustafa Faarax Abraar, oo qaar ka mid warfideenada kula hadlayay magaaladaasi Boorama, ayaa waxa uu hambeliyey qodobada ka soo baxay shir magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uga qabsoomay, isla markaasina kusoo gabagabooda markaasi dhex marayey madax dhaqmeed ka socday magaalada Hargeysa iyo sidoo kale madax dhaqmeed ka socday magaaladaasi Boorama. Ayaa waxa wasiirku uu sheegay in qodobada kasoo baxeen ay si weyn usoo dhaweynayaan. Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan hambalyaynayaa oona yidayaa go'aankaa ay soo wada saareen beelweynta Jibriil Yoonis iyo beelweynta Subeer Awal ee ku saabsan dhammaan qodobada afarta ka kooban ee ah halkaa laga akhriyey in la dhiso cudud iyo xoogba la garab joogsado murashaxa Muuse Biixi Cabdi iyo musharax ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oy ku taageerayaan xisbiga Kulmiye. Aniguna waana ayidsannahay, waana soo dhowaynaynaa, waynana sharfeen, si fiican bayna wax isku maamuleen, aad iyo aadna way u mahadsan yihiin, waan u hambalyaynayaa. Ma aha beeshii koowaad ee gobolka Awdal xisbiga Kulmiye ka taageertay, hore beelo badan ayaa u soo taageeray. Halkan maanta waxay ka caddaynaynaa in codkii gobolka Awdal uu xisbiga Kulmiye gacanta u galay, wixii lagaga bedelanayana ay ka tahay waddada u dhaxaysa Jabuuti iyo Boorama ay kow ka tahay. Marka codka gobolka Awdalna siino murashaxa Muuse Biixi Cabdiya ku-xigeenkiisa aanu ka seexayno, haddii Ilaahay nafta inoo daayo bisha dambe aynu kursi ku fadhiisinno, ayaa kow ka ah waxqabadka ugu horreeya xisbiga Kulmiye. Horeyna waa looga bartay inay waxqabadka xisbiga Kulmiye wax qabtaan. Aad iyo aadna annagu waan usoo dhawaynaynaa, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa.
Maxamed Xasan Sharbere, Somali News, magaalada Boorama.